Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan daawadayaal. Maanta waa maalinimo jimco ah, taariikhduna waa 10 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena Nadaara Show waa barnaamijkii labaad ee maanta aanu idiin soo gudbinayno, iyadoo saacada ka hor aan soo gudbinay barnaamij markaasi ku saabsanaa arrimo muhiima oo aad hadda ka daawan karto Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa arrin cajiiba oo qabsatay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa ka dhacay airportka uu ka dhoofi lahaa? Dekadii ugu weyneyd ee Israa'iil maxaa ka dhacay? Waddooyinka waaweyn ee magaalada Talaabiib maxaa ka dhacay? Haddaba arrin la yaab leh oo Israa'iil ka soo korortay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ay barnaamijka idinla socodsiinayaa. Barnaamijyadeennana sida caadada soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ilaa Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online macaamiil.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo maanta aan idinkugu hayo sheeko cajiib ah. Hore waxaan idinkugu soo sheegay intii ila socotay oo ay ku xirnayd barnaamijkeena Nadaara Show in adduunkan gaaladu ay laba usii kala baxayso. Qolo la yidhaahdo yasaariyiin, garabka bidix, diin shaqo kuma laha, kiniisad shaqo kuma laha, wadaad shaqo kuma laha, wuxoodaasay qastaan. Waxay taageeraan qowmuluudka, waxay taageeraan wax kasta oo diimaha ay diideen oo dhan halkanaa laga taageeraa. Marka qolooyinka yasaariyiinta ayaa muddadii dambe waxay haysteen xukunka dowladaha waaweyn ee adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Waayahay, marka haddaba Israa'iil ayaa sheekadii marka qolooyinkii diimaha aaminsanaa iyo kuwii yasaariyiinta ee wax kasta in la qasto aaminsanaa ayaa laysku fara saaray. Sidaa ogtihiin, dhowaan Israa'iil waxaa ka dhacday doorasho. Waxaa ra-iisul wasaare kusoo baxay Benjamin Netanyahu. Inkastoo Netanyahu la sheego inuusan diimaha iyo waxa kan shaqo ku lahayn oo calmaani iska yahay, qolooyinka yasaariyiinta u dhow, haddana xisbigiisii waxba waa geli waaye oo markii codadkii la tiriyey wax uu ra-iisul wasaare ku noqdo wuu heli waayey. Kadib marka maxaa dhacay? Qolooyin marka waxaa jira codad badan soo helay oo qolooyinka Yahuudda mutadarifka la yidhaahdo, oo macnaha Yahuudda xagjirka ah oo sheegta inay diintii Towreed haystaan, Ilaahay aaminsan yihiin, qolooyinkaas madaxa koofiyadda yar ku xirta. Qolooyinkaasaa marka doorashadii marka waxay noqotay Netanyahu inuu iyaga iyo isaga ay wax wada dhistaan si dowladdii loo kaamilo oo dowlad ay u noqdaan. Heshiisay galeen, waa la wada dhistay. Nimankaa marka wasiiro muhiimay qaateen Yahuudda ah, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, ilaa dhowr wasiiray dowladda ka qaateen oo dowladda wasiiradii ugu muhiimsanaa ah. Marka Maraykan iyo reer galbeed iyo dowladdii waxay ku bilaabeen dagaal. Nimankaana laga dhex urinaa, ma ogtahay, oo diima aaminsannahay iyo wax ku haya nimankaa. Marka qowmuluudyada, dadka qowmuluudka oo maaragtay ma ogola wax kasta oo nimankan yasaariyiinta ay qastaan. Nimankan dee ma ogola, waxay aaminsan yihiin annagu diin Towreed la yidhaah haysanaa, waxaa naaraa lagu galaya aaminsan yihiin. Marka dagaalaa lagu qaaday. Marka shararka wasiirka maaliyadda uu ka qayb galo Maraykanka si uu dhahaa waa nimankii. Marka waxaa lagu bilaabay dagaal.
Markay arkeen marka dowladdii ay ku jireen in loola diriraayo, maxaa nimankan diinaa aaminsannahay le ugu soo darteen, aan waxayna iska qasane? Nimankii iyaguna way shireen oo waxay bilaabeen waxyaabo badan inay kala furaan. Sharciyey diyaarsadeen, waxbay nadaamsadeen, qowmuluudkan iyo waxa kan iyo inaysan raalli laga ahayn waxaasay bilaabeen. Nimankaa iyagana dagaalay qaadeen. Sharcigii marka qowmuluudka iyo wixii dowladda marka Netanyahu wuu iska hogaamiyaa, waa calmaani yahuudi ah, laakiin waxa hoos hawsha ka wata waa xisbigan dowladda wax ka dhistay ee Yahuudda yamiiniyiinta mutadarifka la yidhaahdo, qolooyinka midigta fog ee yahuudnimada aaminsan ee diindiinta iyo waxa kan aaminsan oo qowmuluudka iyo waxa kan diidan. Ma garanaysaa? Marka waxaan rabaa inaan si fiican wixii meesha ka socday aan u fahno. Adduunka waxa ka socda waa labadaas, alyasaariyiin iyo alyamiiniyiin. Alyasaariyiin diin shaqa kuma laha, wax kasta ha la qastay taagan yahay, xayawaanka ha la fuulo, kan ha la sameeyo, ilmaha ha la kala dooransiiyo, rag iyo dumar wuxuu noqonayo waxaa noqonaya Ilaahay baaba ka dhigay. Nimanka marka ha la qasto taagan waxaa la yidhaha yasaariyiin, waa nimanka hadda dowladaha waaweyn ee adduunka xukuma. Qolooyinkanna yamiiniyiina la yidhaha, masiixi ha ahaado, diinta kirishtaanka ha haysto ama diinta Yahuudda ha haysto ama wax kale ha haysto, iyaguna waxaan la qasanayay diidan yihiin. Waxay leeyihin waxaan wax dhacaya maa, suuragal maaha. Marka qoladii yamiini ah ee soo gasha dowladahan waaweyn ee reer galbeedka iyo Israa'iil iyo dagaalaa lagu qaadaa si kuwaan looga saaro meesha, wuxuuda in la iska qastaa la rabaa. Marka waa fahmna taas. Marka maxaa dhacay? Marka sheekada aan u nimaadno, sheekada wixii dhacaan idiin sheegaa. Marka markii la ogaaday qolooyinkii qowmuluudka iyo wixii yasaariyiintu ay ogaadeen nimankii Yahuudda ahaa ee diinta Towreeda aaminsannahay lahaa inay dhaqdhaqaaqyo badan wadaan oo wax walba lagu diidayo waddanka, shuruuc ay rabaan inay soo saaraan oo qowmuluud ma jiro, kan ma jiro ay soo wadaan, ayaa waxaa lagu kacay Netanyahu. Waxaa la nimankan ka cayri wasiirnimada. Soo uga ceerina, ayagaa la dhistaba dowladda. Waxbaa ceyrina hadduu keeno way ka baxayaan, isaga keligiis dowlad ma noqon karo. Waxaa waraa dhegeyst, nimankan waxbaa isla leenahay, waxbaa isla leenahay, waxbaa ka ogtee dheen. Marka waa loo tashaday Netanyahu, waa loo tashaday Netanyahu. Marka wuxuu rabay saacadihii lasoo dhaafay inuu u dhoofo waddanka Talyaaniga, meeshaasuu shir ku lahaa. Duuliyayaasha diyaaradaha, ciidamada militariga, booliiska, waxa dhan, hay-adaha dhan, kulli yasaariyiin waaye. Ha la qasto qowmuluud waxaan ay aaminsan yihiin. Nimankan Yahuudda mutadarifka ah ee Towreedka aaminsan meelahaasoo dhan ma jiraan, mujtamaciyay ku jiraan, laakiin bulshadii dhexdeedii waxaasay ku jiraan. Marka si cadaadis loo saaro Netanyahu inuu nimankan la diriro oo uu ka saaro dowladdiisa, ayaa wixii yasaariyiin ahaa oo dhan oo qowmuluud iyo wax aaminsanaa oo dhan waxay ku heshiiyeen Netanyahu in la cadaadiyo oo aysan airportka ka dhoofi. Netanyahu marka markuu isdhahay bax, aidi tuso sawirada, waddooyinkii oo dhan waxaa lagu jaray baabuur dad. Nimankii yasaariyiinta waa isku soo baxeen, waxay soo qaateen calamadoodii oo qowmuluudka iyo wixii oo dhan ay soo qaateen, iyagoo marka raba Netanyahu ku cadaadinaya kuwan wadaadadan Yuhuudda ah ka saar dowladdaada ee mar walba qowmuluudka iyo waxa ka diidan. Marka waxaa dhacday waddooyinkii dhanay xirteen, meeluu maro uu waayey. Sheekadu marka maridee marayaa, meeluu maro waayey Netanyahu. Dee marka wasiirka arrimaha gudaha waxaa ah mid wadaada oo yahuudi ahaa ah, qolooyinkan wax ku darsaday. Kii uu wacay, helicoptera loo soo diray. Aydituso diyaaradda helicopterka ayaa lagu qaaday, airportkia la geeyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Markii airportkii la geeyey diyaaraddii, dee in la kaxeeyo soo ma ahaa? Ra-iisul wasaare waxaa la yidhi duuliyo dhan male, duuliyaashii waa diideen inay ku wadaan. Maxaa dhacay?
Qowmuluudka iyo alaabtan la iska qasanayo, jacburkaanay rabaan nimankaan ceyriya kuleeyihin, gruubkaanay kusoo biireen. War imtixaansana, war maxaa sameyna, war maxaa dhacay, war wax duuliyaa la waayey nag, war see la yeelaa? Ra-isul wasaarihii meesha waa kan meesha loogu sawiran, airboortka afka furta. War waxaa kan waa afgembi, war waxaa kan waa saas, waa kaas. Haa, ciidamadu dhinacaanay jiraan, booliiska yasaariyiintii waaye, wixii oo dhan hala qastay aaminsan yihiin. Okay, isagoo ku mashquulsan suu u bixi lahaa waxaa la soo wargeliyey dekadii ugu weyneed Israa'iil ee Xeefa waxaa xirteen yasaariyiinta, nimankii garabka bidixda wax hala qasta ahaa. Maxaa dhacay? Aday cadaadiska u saarayaan dee, doomanay soo qaateen, waxbay soo qaateen, maraakiibtii dhanay ku hor mudaaharaadayaan. Ayditusoo sawirada adduunka wax badanaa arkaysaan, wax badanaa baranaysaan adduunyadan intaad joogtid, wax badanaa baranay. Maxay rabaan marka dadkaas oo iyo Netanyahu ku haystaan, ra-iisul wasaaraha? Waxay ku haystaan waxayna aan iska qasanno, qowmuluudkeenna, waxeena muxuu ahaa, xayawaan haddii la fuula wax la sameyna, annaga diin shaqa kuma lihin ee nimankan diinta naga daba wada cayri aa lagu haystaa. Waxaa mudaaharaad waxaasoo dhan loo sameynaa waxaas. Markii dambe maxaa dhacay? Nimankii marka waxay soo heleen hal duuliye oo xoogaa nimankan u dhow midigta ah. Duuliyihii yaa kaxeeyey. Duuliyihii gurigiisaa lagu mudaaharaaday, wasiirkii maaliyadda xafiiskiisaa lagu mudaaharaaday. Annaga ma idin rabno, wadaadada xunxunaa tihiin kan. Maxay bilaabeen marka nimankii yemiiniyiinta ee iyagu lahaa Towreed? Annaga diinta Towreeda haysanaa Ilaahay soo dejiyey, qowmuluud iyo waxa kan iyo haddaan annagu taageerno naaraan gelayna ay aaminsan yihiin kuwaan. Aaditusoo ninka wasiirka arrimaha gudaha ah iyo xaaskiisa, xataa naagahooda xijaab ay wataan, xijaabka nooc kale waa, laakiin diina aaminsanay leeyihiin. Aaditus waa kana wasiirka arrimaha gudaha iyo xaaskiisa, asagana koofiyadiiyo wataa oo diinta uu aaminsanaa, iyadana xijaabkiiya wadataa oo Yahuudda ahayd. Marka labadooda waa kuwaas. Marka maxay bilaabeen nimankaa? Marka waxay bilaabeen wixii sawir ahaa magaalada ku dheganaa inay wixii yemiiniyiin ahaa naaga qaaqaawan dhan dhulka soo dhigaan. Wixii xayeysiis ah naag qaawan lagu xayeysiinayay in dhulka lasoo dhigo, ay dhahaan annaga ma ogolaba diinteena Towreedka naag qaawan iyo waxaas. Aaditusu sawirada dhulkaa lasoo dhigay waa kaas. Waayahay, marka mushkiladda ugu weyn marka maxay tahay? Yasaariyiinta Yahuudda ah iyo qoladan mutadarifiinta ama xag jirka Yahuudda midigta ah wax badan marka waa kuwaanaa badan oo hal wax hala qasto aaminsanaa badan, laakiin kuwa mitid waay ma yeelayaan. Waa kuwa aaminsan xaaraan iyo xalaal iyo xoolaha marka ay qalanayaan inay muxuu ahaa ay xalaaleeyaan, ay qalaan, waxaasoo dhan ay aaminsan yihiin. Xataa Islaamku waa ogol yahay waxa ay Yahuuddu qasho. Kuwaana laga hadlaa, kuwaan wax qasana, waxba maqalaan, magacay Yahuudka yihiin, laakiin waa jacbur kuwaan. Kuwa marka laga hadlaa kuwa waxa ay qashaan in Islaamku ay cuni karaan, ayagana Islaamku waxa uu qasho ay cunaan, waxaasaa laga hadlaa. Marka nimankaa marka xoogaa si ay u lunsan yihiin, waa baadiyeysan yihiin, laakiin Ilaahay iyo Towreed iyo waxay aaminsan yihiin ayaga, waa diina haysana ay leeyihiin, meeshooda ayagana waxooda ku qastaan. Kuwa marka cilada kale ay leeyihiin maxaa waaye? Muslimka aaday u necab yihiin, Falastiiniyiinta hala laayay leeyihiin, Masiixiyiinta hala laayo, waxaas way iska aaminsan yihiin ayaga kuwaan, laakiin waxaan oo la qasanaa way kasoo horjeedaan. Marka adduunkan aa ujeedaan waxaasaa lagu noolyahay qolooyinka adduunyadii. Marka labadaas gaaladiyaa labadaas u qaybsantay, ogaada wixii laga dareemo kaniisad. Hadda maalin hore waxaan akrinayay taqriir ama warbixin Jarmalka oo kiniisadihii oo dhan lacagaha ka jartay, iska kala tagow dhaa, meeshan diin lagama rabee. Nimankii marka Masiixiyadda iyo Kirishitaankii oo kiniisadaha jooga lacagtiyaa laga jartay, dowladdii lacag ma siinayso. Nimanka dowladda haysta waa yasaariyiin.
Adduunka dhan hadda waxaa qabsanaa waa yasaariyiin, waa waxay Putin uu qeylinayo. Putin wuxuu ku jiraa qolooyinka Kirishtaanka ee weli diinteena haysanaa leh. Waxay diidan yihiin kuwaan ayaga diidan yihiin. Waa ujeedaan. Marka intaasaa adduunku wax kala marayaan, ilaa saas adduunyada marka waxaa ka socda u fahamna waayo. Qolooyinka garabka bidixda haddaa maqasho waa kuwa wax qasta waayo, waxay cafiyaan male, diin shaqa kumala ayaga. Ninka naagu noqon karaa, naagta ninay noqon kartaa, kan waaye, kan waaye, waxaas waaye, naagta nin naag kale guursan kartaa, ninka nin kaleu guursan karaa. Wax naga diin wixii diimahu sheegeen oo dhan ay kasoo horjeedaan kuwaas. Maraykan waa kuwa haysta, waa kuwa meel walba hadda haysta. Marka ciddii diin xaggeeda u batay iyo waxaanaa diidanahay dhahda, ayagaa la dagaalaa, sida hadda Israa'iil ka taagan oo kale. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena qaybtiisii labaad oo aanu macluumaadyadaas ku faahfaahinaynay intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, haddii aad doonaysid xaaladaha adduunkan aynu ku noolnahay ee dhabtaa inaad la socoto, fadlan ku xirnaw boggeena Nadaara Show. Daawadayaal, fadlan haddii aad nagala socoto Facebookgeena Nadaara Show, follow garee. Haddii aad nagala socoto YouTube channelkeena aad ku cusub tahayna, subscribe-ka ha iloobin, like-na saar, si barnaamijyadeenna ay mar walba kuugu soo dhacaan marka aan soo gelino, adigoo ka faa'iidaysanaya macluumaadka dunida aynu ku noolnahay. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay saacado ka hor oo aada u xiiso badan isagana hadda aad ka daawan kartid YouTube channelkeena Nadaara Show iyo Facebookgeena Nadaara Show. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.